Xildhibaan Sheekh Abees, waxaad iga warantaa bal shirka maanta Muqdisho ka furmaya wuxuu ku saabsan yahay.
Shirka waa shir runtii loogu talagalay daba socdane macnaha barnaamijyo lagula diriraayo argagixisada iyo khawaarijta iyo marin habaaminta ay ku sameeyeen dhallinyarada, lagana wacyigelinayo. Madaxweynahana hore ugu dhawaaqay in macnaha shir noocaana la qaban doono. Saa ogtahay, hadda waxaan ka nimaanay aeroboorka, waxaan soo dhaweynay culammadii Soomaaliyeed ee ka kala yimid Maraykanka, Ingiriiska, South Africa iyo waddamada Carabta iyo Afrikaba ka yimideen qaarkood. Runtii wax yar kabacdi shirkan oo furmi doonaa, waxaana furi doonaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkan waxaa laga filan doonaa arrin aad u weyn oo shirkan shirarka hore wuxuu uga duwan yahay waa shir culummada Soomaaliyeed dal iyo dibadba laysu keenay oo haddana qaaradaha kala duwan oo dhan ka yimaadeen. Waa kaa.
Waaya Sheekh Abees, waxaad iga warantaa marka culummada shirka ka qayb gelaysa markaad eegto maalmo uu soconaya maxay ka hadli doonaan?
Waxaa xoogga la saari doonaa mas'alooyinka mas'ala alkhilaafiya ow mas'ala aljihaadiya. Saa og tahay, dalkeena waxaa ku dhacay dhalinyaro badan ayaa la khalda, lagu khalday barnaamijyada diiniga. Saa og tahay, diinteena ina diina cinda Allahi alislaam, addiinu huwa asalaam, diintu waa nabadgelyo iyo naxariis. Diinta maahan addiinu annasiixa, diintu waa nasiixa, diintu waa nabadgelyo, diintu waa nicma, diintu waa barwaaqo. Culimmada waxay faahfaahin doonaan meel walbane oo ku saabsan marhabaaminta dhallinyarada la marhabaabiyay ka hadli doonaan, una sheegi doonaan in jihaad uusan jirin, dhiiggan dhallinyaradan la marhabaabiyey ay daadinaysa, isqarxintan iyo waxaan ay ka hadli doonaan. Wax walba oo ku saabsan caqabad walba oo maanta dalkan haysato ayay aad u wajihi doonaan hadduu Ilahi subxana wa tacala yidhahdo.
Sheekh Abees, nin xagga diinta markii la fiirina culamaa tahay, xildhibaanna waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dad badan waxaa Shabaab ay u isticmaalaan ficiladoodana ay mar walba ku sheegaan inay wax diin xaggeeda la xiriira yihiin. Dood waxaa jirta ku saabsan culummada marka ficilada ay dhacaan la rabay inay ka falceliyaan, dadka u sheegaan waxa dhacay inaysan diin raad ku lahayn, inay ka gaabiyeen doorkooda. Dooddaas ma qabtaa?
Ma qabo. Culummadu saa og tahay ducaad waaye, ducaadduna sidoodu dagaal badan ay ku jiraan oo ah akhlaaqiyaadka inay saxaan, dhallinyarada inay la hadlaan, ummaddii inay wacyigeliyaan, mar walbana waa u taagan, waajibaadkoodana way gutaan culummada. Laakiin waxaa u baahan nahay ummadda Soomaalida inay maanta ogaato nimankana leeyahay khawaarijta iyo Shabaab waxa ay ku taagan yihiin diin maahan. 2019kan ka hadalna barnaamijyadan oo uga hadalna barnaamijka SNTV oo samawada barnaamijka ahay. Shabaab marin habaaminta ummadda dhallinyarada ay ku wadaan maantana way arkeen, waana jabeen, jabkoodana meel walbo ka muuqdaa. Cid walba waxaa u sheegaa fikri Shabaaba qabto, fikri Shabaaba qabto. Isdhehayso maanta nimankan waa niman culumaa, culimo maaha Shabaab. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, ummaddan dhibaatada ka daaya, dalkan wuxuu u baahan yahay amni. Marka loo soo laabto su'aashaada, culummada kama gaabin, culummada way shaqeeyaan, way wadaan, mar walbay ka hadlaan, mar walbay taagan yihiin. Hadda dal iyo dibad maxay uga yimaadeen? Waxay uga yimaadeen in sababtee Soomaaliya u yimaadeen maxay tahay ay adduunka dhan ugu imaanayaan? Waxay tahay inay la hadlaan bulshada Soomaaliyeed una sheegaan dhibaatada iyo daawadeeda.
Waayahay Sheekh Abees, mawduucyada aad sheegtay inta shirka uu socdo maxaad is leedahay culummadu faa'iide ahaan way ka soo saari doonaan ama go'aanada laga filan karo maxay noqonaya?
Outcome fiicana ka imaan doono oo aad u wanaagsan, maxaa yeelay waxaa la bayaani doonaa carqaladda iyo dhibaatada iyo daawadeeda, meesha loo socdo, dowladda Soomaaliya meesha u socoto, jihaynta bulshada. Fiiri, culummadu waxay jihaysaa bulshada, culummadu waxay jihaysaa ummadda, ummadda waxay u yihiin saa ogtaa hoggaan, ayagaa waxay yihiin hoggaankii ummaddan. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay culimmada ugu yeertay in ay maanta ummaddan jiheeyaan. Khayr Allah siiyo culimmada, madaxweynahana waa ku mahadsan yahay sidoo u gartay inuu culimmada Soomaaliya ku casuumo Soomaaliya. Haddaan kula hadlaya Jaziira joogaa Muqdisho, waa dareemi kartaa nicmadda iyo barwaaqada culimo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka timaaday inay u adeegaan, diyaar u ah bulshadoodina la hadlaan, kalana hadlaan nimankan ummadda dhibaatada ku ah In ummadda ay afkooda idinkooda u qabtaan.
Su-aal oo ku saabsan soo dhoweynta haddaan dib ugu laabto, culammada aad soo dhaweysa saakiyaa ka mid oo shirka ka qaybgalaya hadda dadka ku faahfaahaysa?
Waxaa ka mid ah culamo badan, Sheekh Ismaan Usuli Alwaalid, waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Jaamici Alwaalid, iyo culamo kaloo badan oo South Africa ka yimideen oo kale, iyo culammada kale oo Ingiriis ka yimid dhammaantood, qaarkood kale Maraykan ay ka yimideen, shalay yimideen, qaar saa ka yimideen. Marka hadda ugu dambeyn 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ka bacdi shirkaa furmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Culimmadina waa diyaar. Waadna arki doontaa maalinta Arbacada ama Khamiista ugu dambayso culimmadu waxaad arki doontaa wax lagu farxo, ummadda Soomaaliya ay ku farxdo in meeshay ka soo bixi doonaan. Ummadda Soomaliya waxaan fartiin u farayaa, ummadday aan midowno. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ummaddan hadday midowdo, dalkan amnigiisu waa sugan yahay.